Kala jaadaho duqaa kala jaalaho yahay jamalkaada quruxda.
Kaashay cadday wax waliba, yaa ku cunsuriyey, yaa ku dulmiyey, yaa dhib kuu geystay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada channelkeena Bishaar Hirad iyo channelkii macalinka. Soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan eegi doonaa hadalhayntii ugu dambeysay 24-tii saac ee ugu dambeeyey ee social mediaha, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto YouTube, meel walba saas laiskula dhex marayay. Waa arrimaha Kaashey. Taliya Kaashey wuxuu ahaa taliya Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarkaa qaba oo waxbada ku dhacday 2018kii, Turkiga la geeyey, kasoo laabtay markuu xooga caafimaad helay, hadda Malaysia jooga weeye. Allah horta marka hore ha caafiyo ninkaas oo waa dhaweeto xaas kala yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ugu timid magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, oo hadallo badan oo kala duwan ay kasoo baxayaan, oo qaar leeyihiin ninkii Saki Soomaali ahaa oo asaguna waayahan lagu dheganaa oo arrimo badan dhex dabaalinayay baa gabadhii ka dhacay, oo arrimo badan saas laiskula qaraabayay. Mar leeyahay Team 27 baa ciilay oo habeeyey tiimkan aan laga fuqin, ayaguna aan kasoo hadlin. Tiimkan Team 27 lagu magacaabo ayagana lagama fuqo, ayagana iskama fujiyaan, macnaha kama soo hadlayaan. Waa la soo caynayaa, waa la karbaashayaa dadka caynaya, ayaguna challenge bay soo gelinayaan. Macnaha waa wax aada u fiican. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa. Haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe saar. Waa channelkii macalinka iyo macalimiinta. Haddii aad tahay saaxiib kore noola joogana, fadlan shareta iyo like-tana ha naga ilaawin. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal. Taliya Kaashay horta ninkuu yahay waa idiin soo micneeyey. Waa nin baaxiyaha gaarkaa qaba oo dhalinyaro ah oo askari ahaan jiray oo dhaawacmay oo meeshaas hadda caafimaad u jooga, oo haddana caafimaadkiisu macnaha weli wax ka dhiman yihiin, oo wheelchair ku socda, wheelchair buu ku socdaa. Waa nin dhalinyaro ah, waa ninka TikTok ka qaraabta iyo YouTube-kaasna ku jooga talentigooda. Marka waa dhaweyto waxaa u timid gabar xaaskiisa ah, inkastoo asagu uu leeyahay xalay waraysi uu siiyey channelka lagu magacaabo Ana Channel uu ku sheegay in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay khiyaameen, khiyaamo ba-an loo geystay oo aada loo dhibaateeyey. Laakiin waxa uu sheegay in arinta Saki Soomaali iyo in gabadhii uu ka dhacay aysan waxba ka jirin, oo ay been tahay, oo aysan wax saxa ama wax runta ku salaysan aysan ahayn, oo dhalinyaradan TikToka wax ka duuba ama wax ka kala kiciya ama dadka isku dira ay saarteen qof sidii uu usii qarxo. Marka arintan Saki Soomaali waa beeniyay Taliya Kaashay, laakiin Taliya Kaashay waxa uu caddeeyey in gabadhii uu kusoo dhaweeyey 2 bilood ka hor magaalada caasimadda ah ee wadanka Malaysia, Kuala Lumpur, garoonkeeda, oo xabadkay isgeliyeen oo laabta isku qabteen oo uu yiri waa xaaskayga, ay khiyaano weyn u geysatay, lacag fara badanna laga dhacay Taliya Kaashay. Taliya Kaashay waxa uu sheegay in dumarka Soomaaliyeed uu uga rajo dhigi la-yahay inuu yahay qof ku socda wheelchair, qof baahiyaha gaarka qaba, qof doonaya in la xanaaneeyo, maadaama wadanka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, uusan qof caawiyo ku haysan, oo de dadkaas youtuberadaasna ay hoolaheeda haystaan oo ayagoo reaction iyo fikrado ay qabsanayaan, isaguna nin baahiyaha gaarka qaba uu yahay, uu rabo xaas daryeesha oo marxaladaha uu ku jiro ka caawisa, maadaama uu yahay qof wheelchair ku socda oo wax walba uu rabo uusan soo qabsan karin. Marka arrintaas ayaa haysata ninka lagu magacaabo Taliya Kaashay. Taliya Kaashay arrintan waa ka hadlay, waa falanqeeyey, waa habeeyey, waa kala kiciyey, wax badan oo dah naga saarana waa noo sheegay. Xalay waxa uu sheegay in ka badan 10 gabdhood oo gabdhaha Soomaaliyeed ah inay ka dhaceen lacag kor u dhaafaysa ilaa $10,000, kuwaas oo la sheekaysanaya shoppingkooda markay ka helaan oo arrimaha ay guur gaadho taleefanka ka dansanaya ama block saaraya.
Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Taliya Kaashay waxa uu kale uu sheegay Taliya Kaashay inay gabdhuhu mar walba u sheegaan inuu yahay qof aan saameyn lahayn. Taliya Kaashay waxa uu sheegay inuusan macnaha yahay nin magac leh, nin magac uusan ugu dhimanayn social mediaha, aaladda TikToka iyo aaladda YouTube-kaba uusan magac ugu dhimanayn, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ay dhibaato badan u geysteen, lacag badanna ay ka dhaceen. Waxaana ka mid ah, buu yidhi, gabadha uu ku soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee wadanka Malaysia, KL. Bal aan isla eegno soo dhaweyntii gabadha uu sameeyey, intii saacadood uu garoonka u joogay, dhalinyaradii kasoo caawisay, fiidowgii loo duubay, ilaa uu Taliya Kaashi ooyo. Khiyaano intaa la eg ay ku samaysay gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarka qaba oo maskiina oo macnaha asaguba meelaha ka qaraabta oo aanan hooyo iyo aabba daryeela iyo walaal garab taagan aanan haysan, asaguba macnaha xaaladuhu ku xun yihiin, in saas loo galo wax fiican maahan. Bale Taliya Kaashi aan isla egno iyo howlihiisii iyo arrimihiisii, gabadhuu soo dhaweeyey iyo siduu u faraxsanaa iyo siduu u ilmeeyey iyo sida loo khiyaamay. Bal aan isla egno.
Dadkaa kala jaadaho, duqaa kala jaalaho, yahay jamalkaada quruxda, joogaaga iyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaaga indhaha soo jiidataaye.
Waa ninkii, waa Taliya Kaashay ahaa, gabadhii tiri xaas baan kuu noqonayaa oo uu garoon kusoo dhaweeyey oo si fiican laabta isu geliyeen oo la siiyey oo lagu meheriyey oo wax walba loo qaban qaabeeyey. Markay timid wadanka Malaysia, Taliya Kaashi xalay wuxuu ku sheegay waraysiga inay khiyaantay, khiyaano weyna ay u geysatay Taliya Kaashay. Taliya Kaashay waa garan kadhaa, waa nin bahyaha gaarka qaba, wax badan ma qabsan karo. Marka waxaa dhici kara inuu wax walba ku aaminay, maadaama xaaskiisii ay tahay meel dheer oo Soomaaliya la dhaho ay ugu timid. Soomaaliya iyo intaas ku jiraan Malaysiana masaafo ahaan waa la garanayaa. Qof aysan dhab ka ahayna kama imaan karo. Inkastoo wejiga gabadhaas anagu aanan arkin oo ay maaska qabto, laakiin ayaduna ay u eg tahay qof ganacsan oo faraxsan oo u imaatay xajkeedii u imaatay, macnaha bay u egtaa. Laakiin dumarku waa khiyaano badan yihiin, dumarka khiyaano miiran weeye, waa la hubaa, hubaal weeye taas. Dumarka khiyaano wax ka khiyaano badan ma lahan. Marka Taliya Kaashay waxa uu dhahay wax walba waan ku aaminay, waan macnaha qof waxaan ka dhigay muqdara oo mas-uul ah oo xaaskaygii ah, maadaama nin iyo naagtiisna ay yihiin dadka iskugu dhow oo meel ku wada nool oo iska warqaba, wax walba lasoo gubnoodaada macnaha ku yimaada. Marka Taliya Kaashay lacagtaas waa laga dhacay. Xalay waraysi uu saxaaf siiyey aad baa qiira uga muuqatay. Bal waraysigana aan seegno wax yar.
Kaashay, cadday wax waliba, yaa ku cunsuriyey, yaa ku dulmiyey, yaa dhib kuu geystay? Taliya Kaashay gabadhii uu wadanka keensaduu guursan rabay ayaa ka carartay, sidaasi ayuu u hadli rabaa.
Waa xaqiiq. Gabadhuu Keensaday wadanka ayaa khiyaantay, ayaa saa u gashay. Gabdho Soomaaliyeed oo badanna saasay u galeen. Taliya Kaashay waxaa kaloo la weydiiyey in youtuberada ku nool wadanka Malaysia ee Team 27na ay yihiin kuwa ugu dhow inay khiyaameen. Waxaa lasoo sheegay yar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Saki Soomaali oo layidhi gabadhiibuu ka dhaca, laakiin Saki Soomaali xalay waa caddeeyey inuusan gabadha ka dhicin. Live buu ugu tegay uu qol uu u furan Taliya Kaashay ayuu caddeeyey in arrintaas aysan ka suroobin, ayna wax beena oo bagabugaando ah oo aan fiicnayn ay tahay, in asagoo nin saaxiibkiisa macnaha ay meel saaxiibo ku wada yihiin oo walaale ay yihiin oo ay saaxiib yihiin, in arrin ku timid dusha laga saaro ay Saki Soomaalina. Wuxuu yidhi Saki Soomaali, niyo waxaas waa laga khaldan yahay, dal iyo dibad baa laga soo wacayaa. Arrintaa nin dhalinyaro ah oo masaakiina oo baahiyaha gaarka qaba inaan xumeeyo ama dhib aan u geysto ma dhici kardho. Wax dhicaya ama qalbi qof islaam ah oo macnaha muqdara geli kara ma ahan. Marka arrintan uu ka hadlay yarkan lagu magacaabo Saki Soomaalina aan bal aan eegno aan
Cabsado Ilaahay laga cabsado, Ilaaha loo laabanaa, Ilaaha annagana abuurta, Ilaahana loo laabanaa, Ilaaha laga baqo. Dadka bini'aadankaana hala ammaan geliyo qofka.
Noloshiisa iyo siduu u nool yahay haddaa ku mashquushid iyo wuxuu qabsaday iyo wuxuu sameeyey iyo haddaa gadaashiisa aad micnaha ka daba dhaqleyso, waa dhibaatay leedahay. Marka midda kale ugu muhiimsan oo aan dhahayna waxaa waaye, yacni il bil aadan waxa lahaa jirto, isha bil aadankana way daran tahay. Marka yarka beentaas soo qoray, wiilka walaalkaya, aniga qofka gabadha ah ilay leedahay. Marka qofka bil aadanka ishiisa iska ilaali. Runtaa kuu sheegaa, wallaahi billahi talaa, hal mar oo qalbigaas kaa dhibsado waxaa yar qofka waalidii walaaluu leeyahay, ma fahmaya? Hadda dal iyo dibadna kala soo wacaya yaabana.
Waka waa sheegay isaga Soomaali, wuxuu leeyahay isha biniaadanka wax fiican ma ahan. Waalid, walaal, family baan leenahay oo dal iyo dibada naga soo wacaya oo arrintan wareegaysa aaladda Snapchatka iyo aaladda TikToka la yaaban. Marka arrintaasna wuxuu sheegay yarkan lagu magacaabay Soomaali inay tahay arrin been ah oo bagabugando ah oo aan waxba ka jirin, waxaasna ay ka suuroobin, waana waxay u eg tahay Soomaalida waxbay ku dadhaa. Taliya Kaashay ka caban maayo in team ama youtubero ay dhibaateeyeen. Taliya Kaashay ma ka cabanayo wax kaloo loo geystay. Taliya Kaashay wuxuu ka cabanayaa dumarka Soomaaliyeed oo dhab ah. Waxa uu leeyahay lacagtaydii wax walba ayagaa qaba. Taliya Kaashay su-aal baa lagu soo ceshay oo lagu dhahay: "Taliya Kaashay, maxay tahay waxa dumarka Soomaaliyeed ay u doonaysa oo u raadinaysid?" Qof caawiyaa u baahan nin, dee nin naag waa u baahan yahay, nin naag wuu u baahan yahay. Yaa Ilaahay baa baahiyaha noo keenay. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaynaa arrintii Taliya Kaashay. Waa idinka dabageeyey, waa bagabugando, waa kama jiraan, waa heleheley. Marka ninkaasna ha laga dhaco. Taliya Kaashay waa nin yara ah, waa nin aan u baahnayn maanta in lasii qodqolo. Gabdha Soomaaliyeed baanan lacagta ka dhacay, xaasna u timidna lagu diray oo gacan saddexaad soo kala dhex gashay, iyadoona khiyaantay oo meel daran kala dhacday. Saaxiibayaal, waa dee waa macallinkii leh. Fadlan channelkan subscribe noo saara, like-ta shartuna waa xaggiina. Waanu ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkeena.